Magaalada Lowyacaddo waxaa ka dhacday munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay uu xilka ku wareejinayay maamulihii isuduwihii hore wasaaradda maaliyadda ee gobolka Salal, ahaana maamulihii kastamka Saylac, Faysal Aadam Yuusuf. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Salal, maayarka degmada Saylac, xildhibaanada golaha deegaanka Saylac, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo madax kala duwan. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda maaliyad ahaana maamulihii kastamka Saylac, Faysal Aadam Yuusuf. Waxa uu si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlaha kala duwan ee xafiisku sida ay u socdaan haatan.
Maaha Mustafa waa ninkii inankii aniga igu wareejiyey ku wareejiyey. Mustafa, maanta waxaan kugu wareejinaya, maalintii aniga saaxiibka igu wareejiyey waxaa laigu wareejiyey laba buug, maantana 19 buug baan kugu wareejinaya cashuur lagu qabto. Aniga laba buug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 buug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariirada xagoojitaadana kugu qoran. Mustafa, waxaan kugu wareejinayaa hal dhismo qurux badan baad dhista oo dhismaha kastamka Saylac adigaa ku suntanaa iyo muxuu ahaayey geedka weyn ee meesha ku yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan. Kana adaa dhisay, labada adaa dhisay. Anna maanta waxaan kugu wareejinayaa hool aad shirka ku qabsato, guri aad seexato, xafiisyo qurux badan iyo furniturkii oo yaalla oo dhammaystiran baan kugu wareejinaya. Mustafe, waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 baabuur ee meesha marto. Maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Shalay waxaan ugu imi iyadoo 600 baabuur marto oo kastamka Saylac lagu cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa 200, 230 baabuur, wax ka badanina mana soo mari karaan. Ilaahay hadduu kuu soo mariyana waa nasiibka. Labadii sano u dambeeyeyna 230, 130, ee 230 ilaa 100, 260, wax ka badan may marin. Cashuur dhaafku kuma jiro, waa inta la cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa gaadiidkoo yaraaday oo aad u yaraaday, dabeecadda keentayna ay tahay Etoobiya oo xidhan. Maxay haytooy badeecadihii layma keenin maalintii layla dardaarmayey, wasiirku ila dardaarmayey, igulamuu dardaarmin dakhli un keen, laakiin wuxuu igula dardaarmay badeecadaha qaarkood wuxuu igula dardaarmay in dakhliga la adkeeyo. Markii dakhliga la adkeeyey, ninkii dadkii aad garanaysaa ee shaqadaynu isla garanaynaa Berberay u wareegtay. Waana wax laynoo hayo oo taariikhda inoogu qoran. Inta alaabay wareegtayna waxay noo taallaa xafiiska waaxda kastamada ee goob dhaatada inoogu jirtaa. Wareegga ay baabuurta wareegtayna waad garanaysaa. Tusaale saan haddaan kuu soo qaado, baabuurta badankeedu waxay ahayd baabuurta kabaha sida plastic sandalka 100% waxaan mari jirnay, kuwaasay u badnaayeen. Rooggii baa ku jira, waxaasoo dhan way kaa wareegeen, electronic buu kaa wareegay, meeshay mareen caanihii koostada la oran jiray ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Mursal ha ahaado, waa beri group la oran jiray, sideeday u wareegtay. Markaa waxaa kuu soo haray dharkii yaraa degdeg ahaa iyo intii yaraa degdeg ahaa ee meelaha lagula carari jiray oo qura baa kuu soo haray. Intaana Ilaahay kugu asturo. Maamul, waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaaraddii maaliyadda ee gobolka Salal oo sidaa qurux badan. Waxaan kugu wareejinayaa maamulkii gobolka oo haddaad arki jirtay maamul gobol. Anugu waxaan imi maalintii aan wasaaradda aan imi gobolka, nin kastaaba ha iska hadlo, saxaabaddu waxay doonto ha qorto, nin waliba wuxuu doono ha ahaado. Gobolka wixii isagoo ah gobol kala xidhan oo aan isu tallaabin oo waxyaalo badan ka xidhan yihiin. Maanta waxaan kugu wareejinaya, adiguna aad markhaati iga tahay, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay wasaaradaha dowladda, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay shacabka, maamul isku duuban oo cashuurta meel iska dhigay. Wixii kale haynoo joogaan, cashuur wixii la odhan jiray bartay oo meel iska dhigay. Dadka leh magacyada bixiyey ama waxyaalaha laga hadlo, wasiirkayguna maalintii xil wareejinta uu ka hadlay, anna maanta waan ku daraya. Dadka sida gaarkaa iga cabanaya, horta ballan waxaad ogaataan ninna inaanan cashuur mooyaane shaksi aanu isugu nimi aanay jirin.
Geestooda hadallada waxaa isu daba maray maayarka degmada Saylac Sahad Daahir Cige, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo maamulaha cusub ee kastamka Saylac Mustafa Axmed Dirir. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii halkan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa maamulihii hore ahna iskuduhii Faysal Cabdirasaaq Yuusuf Aadan, oo runtii in badan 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 halkan aan isla wada joognay, ka wada shaqaynay muddo badan, oo si wanaagsanna noola shaqaynayey, aad iyo aadna noola shaqeeyey. Kolley wax badanna oonan markii hore jiri jirina kusoo kordhiyey degmada, hadday xafiisya tahay, hadday maamul tahay, Iyo hadday shaqo tahayba wax badan ku soo kordhiyey. Runtii annaga inaan kula shaqayno oon had iyo jeer wax kasta oo aad ku jirto iyo xaalad kasta oo jirtaa aan kaa war hayno, annagana aan naga war hayso, kulana shaqaynana diyaar baan kula nahay.
Wasaaradda maaliyadda oo aan laashash lahayn ee laashash barayfada marba tidhaahaa doontaa inta qof ka barido noo soo eeg. Waxaan ka tegey halkanoo dunsan oo aan cidin ku jirin oo qasnad yari hoostaal, maantana waa fooqa quruxda badan. Waxa lagu keenay, laguma keenin lacag Faysal sitay, laguma keenin lacag wasiirkii hore sitay, waxa lagu keenay cashuurta qaranka ee la bixinayo. Waana ku ammaanayaa inay u garteen goobihii ku habboonaa inay wax kaga qabteen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV,